Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa shacbi weynaha reer Hargeysa maanta la oogay salaadii ciidda. Isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kabahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambaryaha u diray ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacbi weynaha reer Somaliland, farxadda maalinta Ciidalfitriga awgeed. Guddoomiyuhu waxa uu shacabka u rajaynayaa farxad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inay ku ciidaan, Ilaahayna nabadgelyo iyo badhaadho uu siiyo. Raxmaadka roobka ee noo curtayna Ilaahay nooga yeelo mid khayr qaba oo dad iyo dalba maasheeya. Guddoomiyuhu waxa uu bulshada ku baraarujiyey inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo wanaagga, iyo sidoo kale iscafiska. Waxa uu Ilaahay uga baryayaa guddoomiyuhu dhammaanba shacbiga Somaliland inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.